Howlo bareeriyo muruqlaysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Inuu ka adag yahay u qore buugaagto ubadkooda barayaan.
Dadaalada loogu jiro sidii wax soo saarka bulshada loogu dhiirigelin lahaa, kaasoo ay xukuumaddu ka gacan siinayso agabka iyo farsamooyinka casriga. Wax soo saarka beeruhu waa mid bulshada u horseedi kara inay isku filnaansho gaadho wakhtigan lagu jiro oo ay jiraan caqabado dhinaca nolosha bulshada la xidhiidha, taasoo ay xukuumaddu u aragtay inuu xalku yahay in mudnaanta gooniya la siiyo dhinaca wax soo saarka beeraha, iyadoo laga faa'iidaysanayo kheyraadka biyaha, webiyada, togaga iyo weliba biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Waxaana haatan la isla qaatay qorshaha Dalag iyo Daryeel ay hogaaminta heerarkeeda kala duwan ay hogaaminayaan. Bulshada deegaanka Soomaalida ayaa mid haysata dhul hodan ku ah wax soo saarka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid a degmooyinka deegaanka oo ku baraarugay dhinaca wax soo saarka beeraha, haatana si laba jibaaray howlahooda dhinacaasi la xidhiidha.
Howlo bareeriyo muruqlaysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Inuu ka adag yahay u qore buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaadhe.
Ku gaadheen barwaaqana ku gaadheen.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo booqday beeraha qamadiga ee Tuli Guuleed ayaa sheegay in la xoojin doono wax soo saarka qamadiga.
60 ሚሊየን እምብዛም ያላለፈ ምርት ነበር ያመረትነው። ትናንት እንደገመገምነው እንዳያችሁት የዘንድሮ ክረምት
Wax soo saar gaadhaya 60 milyan ayaan samaynay. Sida aan shalay ku qiimaynay, waxaan samayn karaynaa wax soo saar gaadhaya 100 milyan oo kwintaal oo dalag ah keliya, iyadoona Itoobiya ahayn. Waa mid farxad gelinaysa wadamada hiigsanaya dalagan oo kale. Laakiin haddii aan qorshaysano in sanadkan aan samayno 100 milyan oo kwintaal oo kadib marka aan gaadhno aan halkaasi ku joojinno, looma baahna. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan sii wadno oo sanadkan haddii aan gaadhsiino 100 milyan, sanada dambe aan gaadhsiino 200 milyan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo dhinaciisa ka hadlaya wax soo saarka dhulka ayaa bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada ku qoray in abaaraha soo noqnoqdaya, sixir bararka sida lama filaanka shacabka u saameeyey, in loo baahan yahay in lasoo saarto wax la cuno, waana hawl dowlad iyo shacab u wada taala. Hididiila fiican ayaa ka muuqata qorshaha xukuumadda ee ku aadan kor u qaadida wax soo saarka beeraha lana casriyeeya sidaan xoolaha u dhaqano. Meelmarinta yoolashaasina waxaa sal u ah maaraynta biyaha roobka, webiyada iyo xalinta caqabadaha ka jira suuqgeynta. Xukuumaddu waxay xoogga saaraysaa in wax laga bedelo habfikirka iyo habnololeedka bulshada si looga gudbo ku tiirsanaanta gargaarka shisheeye. Waxaa meesha ka muuqata ahmiyadda iyo doorka ganacsatada iyo maalgashadayaasha, private sector investmentiga, oo lafdhabar u ah kamira dhalinta himilada inaynu gaarno isku filnaansho dhanka cunnada. Degmada Awbarre gobolka Faafan waxaa la qorsheeyey 42,000 oo hegtar oo dhul ah, iyadoo la meel marinayo qorshaha Dalag iyo Daryeel. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa sheegay in degmooyinka wax soo saarka ku wanaagsan ee mustaqbalka ka xukuumad ahaan ay mudnaanta siin doonaan.
Waxaan indhendheynaynay qorshaheenii guud ee dalag iyo daryeelka ahaa oo deegaankeenna sanadkan aanu inooga qorshaysan yahay ilaa dhul ku dhow 847,000 oo hektaar inaanu qodno, inaan ka soo saarno sidoo kale 28 milyan oo kintaal. Si guud qamadiga aan ugu talagalay sanadkan in deegaankeena aanu beerano dhul baaxadiisu la eg tahay 176,000 oo hektaar weeye. 127,000 oo hektaar waan beernay. Dalag ku dhow ama wax soo saar aan ka filayno ilaa 8 milyan oo kintaal ayaa noo qorshaysan qamadiga keliya. Marka markaanu eegno deegaanka si guud, dhul ka badan 10 milyan oo hektaar weeye dhulkaanu beeran karno, laakiin dhulkan hadda beeranayno 1 milyan xitaa laftigiisu ka yaryahay. Taa waxay ku tusaysaa 10% inaanu dhulkeenii la beeri lahaa aan isticmaali lahayn, wax soo saar ka soo saari lahayn, mustaqbalkana damaanaqaadka cuntada aanu isku filaan lahayn, heer deegaan iyo heer wadanba qaybteena aanu ka qaadan lahayn. Waxaa inooga muuqda inaan weli Sidii loo baahnaa aanu isticmaalin dhulkii loogu talagalay inaanu qodano. Marka taa mustaqbalka kolleyn wax aanu bedelayno ayay noqon doontaa, laakiin sanadkan bilow fiican weeye waxaanu bilownay. Markaa tahay waa run ahaan arrimo bilow aada u wanaagsana oo dad dee hadda ka hor lagu garanayay dad xoola dhaqataa oo beeraley ahayn oo wax soo saarka aada ugu fiicnayn, laakiin maanta aad arkaysa meelo badan oo hadda ka hor khibrad u lahaa inay wax beertaan aada ugu soo dhow dhow. Meel meel baad waxaad ka arkaysaa inay si wanaagsan iyagu ay maaragtay uga sii fiican yihiin. Marka arrimahay waa arrimo aada u wanaagsan. Caqabado kala duwan way iska jiri karaan, roob la'aan way jirtaa, gashiga sidoo kale dhib baa ka jirta oo gashigii loogu talagalay inta badan ma helo. Shidaal la'aan baa iska jirtay sanadkan, waad garanaysaan. Khibradihii loogu talagalay in la caawiyo beeraleyda sidoo kale sidii loo baahnaa 100% ma gaarsiino. Marka caqabadaha mustaqbalka haddii aan wax ka qabanno, waxaan aaminsanahay deegaankeenna 8 milyan iyo inka badanba dadka ku nool inaanu isku filaan doono mar dhow xagga wax soo saarka iyo damaanaqaadka cuntadaba inaanu wax ka qaban doono. Marka degmooyinka wax soo saarka ku wanaagsan in mustaqbalkaan mudnaanta siino waa laga maarmaan. Waxyaabahan mudnaanta ku siinayno waa xagga xulka, mudnaanta waan siin doonaa oo abuurka inaanu wax u kordhino. Xagga shaqaalaha DA-ga, midba midkuu ka fircoon yahay, midba midkuu ka fiican yahay, waan isku dayi doonaa xitaa tirada inaanu u kordhino oon degmooyinka wax soo saarkoogu aada u fiican yahay aanu mustaqbalka xoogga saarno. Sidoo kale khibradaha wanwanaagsan inaan dadka lagu dayan karay modelka ah aanu meelo kala duwan ama wadanka gudihiisa ama dibadiisa inaan mustaqbalka fikra noocaa baa jira inaanu geyno ay wax ka soo bartaan, ay maaragtay wax ku kordhiyaan meelaha ay wax ka hayaan. Marka taa mustaqbalka kulleyn qorsho inoo qorshaysan weeye oo aanu ku fikirayno.
Hadda waxaynu taagannahay tuulada Ilaala Dheere oo ka tirsan degmada Obare. Halkan waxay ka mid tahay meelihii qamadiga laga beeray degmadan. Sanadkan dhulka qamadiga laga beeray waa 42,000 oo hektar. Maya, degmada Obare keliya. Degmada Tulli oon tegi doonana waa dhul ku dhow 62,000 oo hektaar baa Tullina laga beeray qamadiga. Guud ahaan dhulka qamadiga beernas hore u sheegnay waa 127,000 oo hektaar. Halkan aynu joogno roobku aad buu u fiican yahay, qamadiguna xaaladiisu aad buu u fiican tahay, inkastoo meelaha qaarkood, gaar ahaan degmada Hororeysi, roobku yar yahay, oo haddii maaragtay uu roobku ilaa 10-ka maalmood ee soo socda u daana rajo badan baan qaban lahay. Haddii kale laakiin wax saarku meelahaas hoos u dhaco waa laga yaabaa. Waxaa kaloo jira meelaha waraabku habboon isna insha Allah qamadigii bilowga bisha Oktoobar baa iyadana la beeray haddii Alla yidhaah. Marka waa arrin lagu farxo. Dadku way shaqeeyeen, saad fiirinaysa haramihii way ka nadiifiyeen, siir tayalana way abuur tayalana way isticmaaleen. Marka waa wax lagu farxo. Waxaana tani kutusaysaa deegaankeennu inuu yahay deegaan hodan ah oo haddii maaragtay in loo jeesto wax soo saarka wax badan laga soo saari karo, baahida beeraleyda iyo kuwan shacabka magaalooyinka ku noolna la dabooli karo, dhaqaale laga sameyn karo. Marka waa arrin lagu farxo.
Dhankooda shacabka ayaa sheegay inay ku howlan yihiin siday ula soo bixi lahaayeen una intifaacsan lahaayeen wax soo saarka noocyadiisa kala duwan.
Waxay beertani Cagaar Weyne, qabalayga Cagaar Weyne weeyaan. Dowladduna aad bay noola dadaashay, wax walba wayna siisay dowladdu, lacag wayna siisay, qamadi wayna siisay, wuu nagu yaraa uune oo siidh ah wayna siisay, wayna siisay lacagna in badan bayna siisay, raashinka wayna siinaysay, shumburadii iyaa imika noo hadhan. Haye, wax kale nooma hadhano oo wax soo saar haddeed la beerayaa ma jiro, shumburaa jirta. Qamadigu wuxuu marayaa madaxiisii waa kan, dabadiisuna waan qodnay oo waa ku yaryar, hadhuudhkana waa kan oo hadhuudhkaa sanadka abaar baa nagu soo habsato, hadhuudhku haddaa uu dhali jiray, arbikiduna way xasiidi jirtay, labadii sidaa noqon jiray maanta dib bay u yar dhaceen oo abaarta aad noogu habsatay.
Idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahi kaama goyse, ballanteenu
Ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Markan aynu eegno beeraha wax soo saarka degmada Haroreys. Degmadan waxaa la qorsheeyey in lagu beero 40,000 oo higtar oo dhula, balse waxay ku guulaysatay in lagu beero 75,000 oo higtar.
Degmada si guud Dalag iyo Daryeel waxaan qorshe u qaadanay 40,000 oo hektaar inaan sanadkan qorshe ahaan heer deegaana looga soo dhaadhiciyay inaan ka fulino degmada, balse waxaan ku guuleysanay 75,000 oo hektaar, wax ka badan weliba saan filayo. Markaa dalag ahaan kolley sidii qorshahan la siiyey inaan ka badino ayaan filaya. Noocyada kala duwan hadda eega ugu badan ee halkan laga beeray waxaa ka mid ah basasha oo hadda dhex taaganahay, waxaa ka mid ah hadhuurka, waxaa kaloo ka mid ah galleyda, waxaa kale oo ka mid ah qamadiga iyo heedda. Guud ahaan degmada intaas oo qaybood waa laga hirgeliyey 17-ka qabaleed ay ka kooban tahay, walow uu dhulku ku kala duwan yahay, maxay ahayd, roobku qaabka uu helay, laakiin 85% qabalayadu inta badan waa isku mid oo roob fiican baa intan dambe ka da'ay. Markaas degmadu kolley sida guud waxa weeyaan way ku baraarugsan tahay bulshadu inay beeraha ay ka faa'iidaystaan.
Qorshihii guud ee lana siiyey dalagga daryeel wuxuu ahaa 40,000 oo hektar inaan soo saarno, oo hadhowna laga rajaynaya wax soo saar ka soo go'ay noqdo 920,000 oo kiintaal. Laakiin markaad u eegto degma ahaan, 75,000 oo hektar weyn inta la qoday dhul ahaan markaad u eegto, marka qabadin iyo lasugu geeyo firileydaba ama khudaartaba. Saas darteed waad indhinaad ku arki kartaa waxyaabaa ugu muhiimsan hadda ka soo go'ay. Ka qabadin ahaan markaan eegno, dad iminka inta qodan waxaa weeye 26,500, 750 weeyaan inta hadda qodan ee sirhaan laga rajaynaya insha Allah yidhaahdo. Inspector laga rajaynaya si fiican insha Allah haddii la yidhaahdo, marka laga reebo laba santar oo ah lafta toonta iyo jacboxaaro, abaartii dambe ay ku yara karantii aan si fiican u helin, laakiin 15-ka kale ee santar aad bay u fiican yihiin, 100%na wax soo saarkood buu fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Si guudna bulshada fariimaan u dirayaa degmada Haroreys, beeraleyda inay ku dadaalaan kaydsiga. Sida waxa ugu muhiimsan waa kaydsiga weeyaan, kaydsiga ku dadaalaan leh. Iminka sixir bararka jira waan ognahay caalamka, inta badanna qabadinku wuxuu inooga iman jiray Ukraine iyo Ruushka, intiina dagaalada saameeyey. Saas daraaddeed inay kaydsiga ku dadaalaan oo inagu kaydsi aan samayno si aan uga maarno waddamada shisheeye iyo ku tiirsanaanta meelaha kale, laiskuna waaniyo baraarujinta iyo ka shaqaynta in walba xoogsiisa. Sidoo kale waxaan maalmahan bilownan ku guda jirnaa insha Allah hadii la dhahdo aan bulshada ku baraarujinay, bulshada danyarta ama agoonta, in beeraha loo harameeyo oo si loola dagaalamo ama wax soo saarku kor uu kaco, dalagya daryeel aan ugu guuleysano.
Aan idin bayaanshe guuda hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahi kama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Dalagii loogu talagalay qabalayada Yoosle siidhkii waan ka faa'iidaysanay, sidoo kale qabadiga si wanaagsan baan uga faa'iidaysanay. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanay basalo, sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanay galeydii, sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanay hadhuurkii. Sida inkastay ku kala duwan yihiin dee sidii kolba uu roobka u da'ay, aad iyo aad baanu uga faa'iidaysanay. Alxamdulilah, waanu fiicannahay, waananu aad aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay, waana faa'iidaysan doonaa, inaan faa'iidaysano waan ku tala jiraa. Marka waxaa naga dhiman uun dawadii xayayaanka iyo waxaasuun uun mooyaane, sida kale wuxuu waa taam. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inayna garab qabato wixii dawadii xayayaanada iyo maxaan idhahdaa wixii lagula soo bixi lahaa cagafyada, waxaa inay nagu berber joogsato ayaan ka codsanaynaa dowladda. Waa kaa. Bulshadana waxaan leenahay baraarugsanaada, inaan la soo baxno, waxaan dhulkeena wax kala soo baxno un baan baahi kaga baxaynaa. Wax dibad iyo meelo la kale laga keeno wax baahi kaga baxaynaa ma jirtaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay xooggiina iyo xoolihiina meel isugu geeya.
Degmada Haroreys waxa weeye ceelka, halkii ceelka laga qoday baa weeye, ma garanaysaa, biyaha lagu sii daayay ceelka dabadeed baan horteed baan qoday haruurkan iyo waxaan kolkaasay biyihii bay ku baxeen. Hawshu sidaasay ahayd, ma garanaysaa.
Eega lafaanteeda dee halkan igu timi waa beertiyo taasoo aad arkayso calafkii iyo wax waliba waa kaa caleen iyo arabakhi iyo wax waliba waa kuwa deegaanada fiicane dee baxaya. Dee alxamdulillah, shukri baan ku jirnaa. Dee degmada eegana wataa barwaaqada Ilaahay inoo lisay. Waa sida adeer, inaan saga wax wada shaqaysano, tabacayna wax ku soo saarno ayaan doonaynaa, ma garanaysaa? Xitaa, ma garanaysaa, qorba joogta iyo gebiba intaan isku wada nimaadno, dee aan gacanta muruqmaal dhulkeenna iyo wixiinaba wada ganacsanno ayaan u baahannahay, saasaan u wada baahannahay. Hay, dee saas oo kaa aad arkaysaana, hay, qamadi, hadhuudh, basal, ma garanaysaa, waxaa kale ayaase ka baxaya oo weli aan haynaa, ma garanaysaa? Xarbo waxaan kale sama weli ma aragoo dee baari baastii beris dee cunoo caba weeyaan, ma garanaysaa? Waxaasi beeraheenna ka soo baxay hala cuno hala cabaan leenahay. Bariis iyo baasto midna waxbay nagama saarnay. Wixii arabaki iyo hadhuudh iyo, ma garanaysaa, qamadi ayaa wixiina maheyna dee oo beere ka baxaya. Waxaanse ka baxaynin dee inaan cunno maaha ee wixiinaan cunno, saasaan leeyahay anu. Saasaan ahay dee sicir bararka si aan uga oolno, wixiinaan horta isticmaalno oon cunno oon muruqmaalkiina ahaano, taasan ayaan ka raalli ahay.
Iminka gelleydaa iyo qamadiga aad arkaysaan waa siidhkii tayeysnaa ee degmada Harooriis ay noo keentay xafiiska beeruhu. Wakaasoo way fiican yihiinoo wakaasoo way baxeenoo waad aragtaan. Midda labaad, degmada waxaa ku soo biiray barnaamij cusub oon jiri jirin, kaasoo ah dalag iyo daryeel dadka agoonta ah ee itaalka daranle ee beerahoogu ay haramaha leeyihiin. Maalin dhoweed waxaa jirtay xafiiska beeraha ee degmada Harooriis iyo xafiiska xooluhu inay annaga nala haramaynayeen oo dad masaakiina oo danyara ay haramihii uga dhammaynay, halkiina uu nooga sii socdon. Hadda beerta dadka agoonta ee itaalka daran leh aan haramaysan karin aanu haramayno, halkii uu ka sii socdo. Horta dowladdu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, bulshadana waa inay ka faa'iidaysato siidhka iyo waxa ay degmadu ay u keentay dhulka ay haystaan oo ay muruqooga ay wax kula soo baxaan.
Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraha wax soo saarka degmada Shabeelley waxaa la qorsheeyey sanadkan in lagu beero 65,000 oo higtar, waana mid u socota sidii loogu talagalay.
Kormeerkii beeraha, mashruuci dalag iyo daryeel, si aan u dabagalno oon u ogaano bal halku wax marayo. Weli uu roobku sanadkan yar gaabnaa oo xilli hore una u di'in, laakiin haddana uu iska fiican yahay, maasha Allah weeyaan. Sanadkan waxaan inta badan dadka siinay 45 kuwa aan siinay baa jira siidhkoo kale oon ka caawinay. Waxaan u eegnay beeruhu intay leegyihiin awooddooda ayaanu siinay. Marka qamadigii baan bixinay, geleydii baan bixinay, yaryarihii baan bixinay. Waxaan ka caawinay iyadoona, maxaan ku rahdaa, siidhashii baan ka caawinay kala dugnaa oo nooc walba ahaa ayaan cid walba ka caawinay. Waxaan ka caawinay basasha, waxaan ka caawinay xabuubta. Dhammaan waad arkaysan, waa meelaad soo marteen basashii oo degmadu waxay u qaybsan tahay saddex ag: waa Faafan, Jarar iyo, maxaan ku rahaa, iyo Gureyska. Marka qaybtan waxaa ka baxay inta badan geleydii iyo yaryaraha, maxaan ku rahaa, Xaadow ilaa Beledka ilaa, maxaan ku rahaa, dusha waxaa ka baxay yaryarihii geleyga. Hoostan, maxaan ku rahaa, caracaska, maxaan ku rahaa, haadaanta, waxaasoo dhan waxaa ka baxay. Iyaguna waxay leeyihiin waraabkii bay leeyihiin oo irrigation weeyaan. Guya jiilaalba iyaguma kale ceelashin baa la qodaa oo Faafan oo kale dhammaan waasaa qabaleedo hore hawd hadday tahay, maxaan ku rahdaa, biyo cadda hadday tahay, dhammaan waxaa la sameeyaa ceelashii baa la qodaa, 4 mitir baa lagu gaarhayaa. Waad arkaysaan basashii iyo xabuubtii waxaa ka soo go'ay. Xagga bankana wuxuu ku fiican yahay qamadiga. Qamadigiina runtii waad arkaysiin, weli uu roobkuuna sanadkan horey noo helin, laakiin haddana way fiican yihiin, waa maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu Ilahay roobka noo sii xoojiyo, waana iska fiicana. Weli waa abaar badan dadka saamaysay uu roobku nagu dambeeyey oo mataqaana uuna si fiican u helin, laakiin haddana waa maasha Allah, Ilahay baan baryaynaa. Inta badan muuna roobku xilli fiican helin, hadda dib buu u dhacay.
Kolley dalagyada qorshaysnaa waxay ahaayeen, qorshaha waxaa noogu jiray 65,000 oo higtar inaan beerno sanadkan oo dhulbeereeda oo isugu jira qamadinka, galleyda, hadhuudhka iyo wixii kale ee hadhuudhahe, ma garanaysaa, soo raaca, khudaartii, furuudkii, wixii oo dhan. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa intaa inay ka soo baxdo 1,950,000 oo kiintaal inay ka soo baxdo la rabaa. Marka saan filayno halkan waxaa kasoo dhulka ugu badan waa dhinaca Jarareed weeyaan la rabo inuu qamadigu ka soo baxo. Marka maanta dhulkaan soo marray dhulkii hadhuudhka iyo galleyda ay ka soo baxayeen buu ahaa, laakiin halkan waxaan filaynaa inuu ka soo baxayo qamadinka ugu badan inuu halkan ka soo baxayaan filaynaa. Marka qorshihii loogu talagalay xafiiska beer ahaan, dhulkii loogu talagalay in la beero waan beeray.
Inkastoo halkan gadaal uu roobka uga dhacay oo maaragtay roobkana de waa waxyaabaha Ilaahay wato oo maaragtay waxaad annagu gacanta ku hayna maaha. Dhulku eegu hor leeyahay, qodaalkiisa iyo biqilkiisuba waa saad ku aragtaan, eegu hor leeyahay. Marka waxaan filaynaa intii loogu talagalay dhinacan oo keliya waxaa loogu talagalay 37,420 hektar baa loogu talagalay qaybtan jareed inay ka soo baxdo, oo ugu badan yahay dhinaca weliba qamadinku ugu badan yahay. Dhinacana waxaa loogu talagalay 27,580 inay ka soo baxdo hektar oo isugu jira galley iyo hadhuudh. Marka dhinaca jareed inay ka taagannahay beeruhu waa beerihii qamadinka loogu talagalay. Sidii aan filaynay kolkii hore roobka hadduu inoo heli hadda iyagoo bislaadaan iman lahayn, laakiin hadda roobka dib maadaamuu dib u dhacay ayay eega xilliga halkaa taagan yihiin. Waxaana filaynaa inta loogu talagalay inay ka soo baxayso. Bulshada waxaan ugu baaqayaa, maadaama dhulkan dhul bannaan yahay oo geedo fara badan oo laga jira una u baahnayn, inay dhulka wada qodaan baan ugu baaqaya oo meel bannaan una yeelan. Waayo maadaama oo inaga dadkeenu uu u badan yahay xoolo dhaqato, haddana waxaan rabnaa dhulka inaan wada beeraley ka dhigno. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshadu dhulkan bannaan inay qotaan oo weliba sarci ka qotaan baan ku baaqi lahaa.
Aad iyo aad baan dhulkayga ayaa si fiican baan u qodnay. Roobashu inkastoo intan dambe gadaal dambe ay da'een, si fiican baan uga faa'iidaysanay. Qabadinaduna waa mashruucani waa 15 hektar, kuwo kaloo ka badan baa jira, way badan yihiin. Xaggaa beer weyn oo kale ka xigta. Markaa macalgelley si fiican baan dhulka ugu qodnay. Waxaa ka mid ah sayidhka abiyo nooc kuwa hadduu basal tahay, hadduu qabadan yahay, gelley, wayna wada siiyaan si fiican, si fiican bay degmada noo gacan qabataa. Waa beeraha waa aad iyo aad bay noo garab taagan tahay. Waxaan u baahanaba waxyaala waxa jira yar dixiri iyo waxbaa ku yar dhaca gelleyda, kolkaa dawada iyo dawaan u yar baahnay. Markaa dawadu inkastay taallaba, haddana kordhis way fiican tahay. Kolkaa aad bay degmadu waxa wayna garab taagan tahay. Beeruhu way eega si xilligii u fiicnayd baan ku jirnaa, barwaaqo Ilaahay mahadi, aad baan iska barwaaqaysana. Dhulkeena diina laga faa'iidaystaan leeyahay anu hala qoto dhulka si aan uga kaaftoonno wax hadda sixir bararkan, wax alla wax maciishadii oo dhan baa qaaliyowday. Si aan uga faa'iidaysano dhulkeenna, dhulkeenna aynu ugu nasanno, dhulka meel bannaan ayaynaan u yeelin, dhulka aan ka faa'iidaysanaan leeyahay.
Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Degmada Harawo sidoo kale waxay ka mid tahay degmooyinka uu ka hirgalay barnaamijka Dalag iyo Daryeel. Waa mid la qorsheeyay in laga beero 45,000 oo higtar, taasoo la rajeynaya inay kasoo go'do dalag dhan 1,700,000 oo kiintaal.
Maanta waxaan soo booqannay beeraha degmada Harawa, annagoo kormeeraynay mashruucii qorshaysnaa ee Dalag iyo Daryeel. Haddii aan si kooban uga warbixiyo mashruucaasi, Dalag iyo Daryeel degmada Harawa si fiican baan uga hirgelinay, kaasoo mataqaanaa marka horeba degmadu ay ahayd degmo ka kooban beeraley iyo xoolo dhaqato, dhinaca beerahana ku dhiirin oo hadda ka horba mataqaanaa beeraha caan ku ahayd. Haddana abaabul xoog badan oo aan samaynay ayaa waxaan gaarsiinay in aan dhaafno qorshihii mataqaanaa Dalag iyo Daryeel aan u qaadanay, taasoo oo la beeray in ka badan 45,000 oo hektaar, lana rajaynayo inay ka soo go'do dalag tiradiisu dhan tahay 1,700,000 oo kintaal. Harawa, wax soo saarka beeraha ee Harawa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb ku baxda biyaha roobka iyo qayb ku baxda biyaha dhulka hoostiisa ee waraabka looga faa'iidaysto. Inta badan wax soo saarka ku soo baxa biyaha roobka wuxuu soo baxaa keliya xilliyada mataqaanaa roobku da'o, kaasoo mataqaanaa ah wax soo saarka loo yaqaano firileyda ama cereal cropska, oo ka kooban hadhuudhka, digirta iyo wixii la halmaala. Hadda beertan aad aragtaan waxa weeyaan waa hadhuudh, waa wax soo saarkii ku soo go'ay dhinaca mataqaanaa roobka oo looga faa'iidaystay xilli roobaadkii la qoday. Waxaa kaloo Harawa ay caam ku tahay khudaarta cagaaran ee loo yaqaano cash cropska, kaasi oo lagu soo saaro biyaha dhulka hoostiisa. Harawe waxay ku qani tahay, ama degmada Harawe waxay ku qani tahay dhinaca biyaha oo aad ugu dhow beeraha, kaas oo beeraleydu ay qotaan ceel gacmeedo, ceel gacmeedadaasoo lagu gaadho biyaha cabir aad u dhow, kaasoo markaa looga faa'iidaysto in lagu waraabiyo wax soo saarka dhinaca khudaarta iyo cash cropska.
Khudaarta kala duwan ee degmadu ay soo saartay caamka ku tahay waxaa ka mid a mataqaana basasha, xabuubta, baradhaha, kaaroodka, kaabashka iyo qaar kaloo badan, kuwaasi oo lasoo saaro xaddi badan ama tiro badan sanad kasta, iyadoo sanadkiiba laba jeer ilaa saddex jeer cash cropka la beero, maadaama oo looga faa'iidaysanayo biyaha waraabka. Beeraleydu inta badan waxay mataqaana caqabadaha ama cabashooyinka ay noo soo gudbiyaan ka mid ah ee ayna soo gaarsiiyaan inay ka cawdaan dhinaca shidaalka. Degmada Harawo saan ogsoonnahay ma laha kaalin shidaal. Sidaa darteed waxay degmadu leedahay ama beeraha beeraleydu ay leedahay 712 ceel oo ceelasha looga faa'iidaysto waraabka ah. Hadda waxay matooro saaran yihiin in ka badan 683 ceel, kuwaasi oo isticmaala shidaalka baasiinta. Marka beerahaasi waxay u baahan yihiin inay helaan shidaal ku filan si ay u kordhiyaan oo ay kor u qaadaan wax soo saarkoodii una laba jibaaraan. Maadaama degmada Harawo kaalin shidaal ayna lahayn, inta badan waxaan ka soo qaadanaa shidaalka waxa weeyaan kaalmaha ku yaala Lafaciise, Ababare iyo Jigjiga, taasi oo markaa haddana aanan laga baahi tiri karin beeraleydii inay helaan shidaal ku filan. Marka mustaqbalka taa waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan helo kaalin shidaal ay degmadu yeelato si beeraleydaasi si ay wax soo saarkooda usii kordhiyaan, in mataqaanaa kaalin shidaal aan u helno ayaan ugu dadaalaynaa. Waxaa kaloo jirta iyadana mataqaanaa abaabulka ay sameynayaan hadda. Waxaad arkaysaa ceelal badan oo la qoday, beero badan oo la jirayo, taasi oo shacabku ay aada ugu dhiiran yihiin dhinaca soo saarka. Laakiin caqabadda labaad ee iyadana mataqaanaa haysata beeraleyda ee markasta cabashada noo keenaan waxaa ka mid ah dhinaca waddada, sababtoo ah wax soo saarka tirada badan ee soo sheegay ee degmadu soo saartay cash cropska ama khudaarta cagaaran awood uma laha beeraleydu ay ku geeyaan Jigjiga oo u jirta degmada 69 kilomitr, sababtoo ah dhinaca waddada ayay caqabad ballaadhan ka haysataa. Baabuurtii caadigii shacabku ma mari karaan, baabuurka maalin maraa mataqaana maalin labaad kuma soo noqonayo. Taana kolley sanadka waxaan rajaynaynaa inay mataqaana waddadaasina caqabadeedaasi ay soo afjarmi doonto, maadaama mashruuca LLRP uu qabtay miisaaniyad waddada lagu hagaajinayo. Waxaan rajaynaynaa in iyadana la dardargeliyo shacabka markaa caqabadaasi waddada markay ka baxaan ee waddadaasi lanoo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa wax soo saarka ka soo go'a degmada Harawa inuu si toosa usoo gaari doono caasimadda deegaanka oo Jigjiga ah.
Dhulbeereedka hadda beeran waa 45,000 oo hektar, taasoo ka soo baxaysa maxsuulka loogu talagalay inuu ka soo baxo qorshe ahaan ama qiyaas ahaan marka la yidhaahdo 1,700,000 oo kintaal oo noocyada kala duwan inay khudaartoo kale, maaragtay, inay noocii cereal cropska, inay geleyda ama hadhuurka ahaa marka loo kala qaado. Marka dhinaca inay geleydii hadhuurka kolley hal waqti baa la beeraa, 6 bilood buu soo go'aya oo ilaa hadda ku yaala. Balse laakiin khudaartoo kale way soo go'day qaybteedii badneyd, qaybta kalena mar labaad waa la beeri doonaa haddii la yidhaahdo. Marka 1,500,000, 1,700,000 oo kintaal ayaa laga filaya insha Allah inuu 45,000 oo hektar ka soo baxdo. Degmadu kolley sideedaba waa dhul inta badan waa dhul biyaha dhulka hoostiisa ayaa aada u fudud oo si dhib yar lagu helaa. Marka dhulku marka horeba dadku way iska baraarugsanaayeen oo dhul beerashada aad bay degmadu ugu habboon tahay. Sidaad aragtaanba iminka inay beerahan dhex joogno waa beeraha ku soo baxay inay waraabka. Marka iminka dadka xitaa waxay sii gaareen inay ku bedelaanba inay generatorada ka maarmaan oo solar system ay u bedelaanba ayaa hadda ay maraysa xaaladdu. Markaa si fiican bay beerashadu fiican tahay. Kolley si guud ba in inta in ka badan la beero ayaa qorshuu yahay, oo dadku way ku baraarugeen. Hadda goobihii tiinka ku yaaloo kale way banaysanayaan dadkii oo cagafyaa banaynaya, lacagay ka qaadayaan. Saacaddii waxaa lagu bixiyaa inay 5,000 oo riyaal ayaa lagu baneeyaa. Marka dadku aad bay u banaysanayaan dhulka, aadna waa lagu baraarugay si ay dalag kala duwan beertaan. Hadda hal dalag haddii la beerto hal mar, tamaandho haddii la beero, suuqii hoos buu dhacaya. Balse laakiin waxaan ku wacyigelinaa inay dadku kala duwanaadaan, ay beerta qaybna ay basasha beeraan, qaybna tamaandhada beeraan, qaybna kaabashka beeraan, qayba si ay suuqii ay u helaan si isku mid ah. Ayaan markaa ku wacyigelinaa dadku inay si kala duwan ay u beertaan. Taa lafteeda waxay faa'iido uga tahay dhulka laftiisa. Haddii maanta tamaandho laga beero, rubaca dambe waa in laga beera inay kaabash, haddii kale carradii waxba kama soo baxayaan. Marka crop rotation baan dadka oo sameynaa inta badan. Si guud degmada waxaan u diri lahaa bulshada ku nool degmada Harawa, gaar ahaan weliba inay dadka beeraleyda inay beertaan beeraha kuna baraarugsanaan. Kolley inkastoo si fiican u beerteen, haddana sii xoojiyaan, kadibna ay xagga kaydsiga inay xoogga saaraan, oo markuu dalaggu soo go'o inay markaaba la iibgeyne kaydsi loo sameeyo, oo dee si dhaqaalihii loo ilaaliyo maadaama sicir barar jiro, in dadku ay kaydsadaan baan ku wacyigelin lahaa.
Galle maamul ahaan waxaan garab istaagnaa mar kastaba suuqaan garab istaagnaa iyo wixii soo baxaba inay suuq u helaan bulshadu. Inta badan bulshadu waxay iibkaysaa dariska dalkan dariska nahay, base laakiin maadaama waddadu ay nagu adag tahay xagga inay dhinaca Jijiya, hadda waxaan rajaynaa sanadka inay waddada la baneeyo haddii la yidhaahdo, kadibna ay shaqadu xagga suuqgeyntu ay ka bilaabmi doonto, maadaama sayladii kaydka ee khudaartana laga dhisay degmada gudaheega, in sayladda laftigeeda khudaarta toos aan u dhaqaajinaan rajaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Isku soo wada duubo, barnaamijka Dalag iyo Daryeel ayaa ah mid u socda sidii loo baahnaa. Waxaanaad arkaysaa bulshada oo ku baraarugsan wax soo saarka dhulka noocyadiisa kala duwan, waana mid lagaga bixi karo sixir bararka bulshada saameeyey, lagagana maarmi karo gacan shisheeye.
Beeraha adduunyada beriyada ku kala nool qaar baan baa jira boqolaal kunoo sano aan bedelin qorshaha oo baas noolaa Afrika ha u badnaatee. Beeraha adduunyada beriyada ku kala nool qaar baan baa jira boqolaal kunoo sano aan bedelin qorshaha oo basanbaas noolaa Afrika ha u badnaatee.
Badiyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasile oo baaba'aa jira. Hawlo bareeriyo muruqlaysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Inuu ka adag yahay ku qore buugaagto ubadko.